Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan taataaban doonaa qeybo kamid a arrimaha caalamka kuwooda ugu culus. Waxyaabaha sida weyn aan u falanqeyn doona maanta waxaa ka mid noqon doona jawaabta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixisay eedayntii loo jeediyey dowladda Qatar ee ku aadaneed in ay ku lug leedahay qaar ka mid a qaraxyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana saameyn ay ku leedahay dhaqdhaqaaqyada iyo nabadgelyo la-aanta ka jirta guud ahaan qeybaha kala duwan ee gobolada Soomaaliya, ee gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira dhinaca Kenya iyo weliba dowladda Qatar, heshiiska dhinaca shidaalka ah ee ay la gashay iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto dhibaatada ka dhex jirta dhulka Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed ee Kenya ay sheeganayso. Arrimahaas iyo arrimaha kale ee la xiriira dhinaca Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo weliba halka ay mareysa xaaladaasi ayaan barnaamijka maanta ku falanqey doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party, isla markaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka falanqooda arrimaha Carabta iyo weliba arrimaha caalamka. Waxaan jeclaha ugu horeyn inaan Axmed Cabdalla kugu soo dhaweyo stuudiyaha.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno dhinaca Qatar iyo eedeymaha loo jeediyey, marka hore intaanan u gudagelin jawaabta dowladda Soomaaliya ee ka bixisay, wargeyska New York Times uu daabacay, sidee kula muuqdeen?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim. Intaan barnaamijka gelin horta waxaan rabaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa tacsi in aan u diro qaraxii ugu dambeeyey oo magaalada Muqdisho ka dhaco dhowaan, oo hadda 48 saac ay kasoo wareegatay. Dadkii ku dhintayna in Ilaahay jannada ka waraabiyo, dadkii ku dhaawacmana caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Waxaa nasiib xumo ah runtii ilaa hadda madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan ka tacsiyeen qaraxii dhacay oo bulshada magaalada Muqdisho ku nool uusanba inay nool yihiin inay dhinteen uusan ka warqabin, asagoo wadooyinkiina ka xiray, qaraxyadiina ay socdaan. Taasi waxaa kasii yaab badan, dhowaan intaan hawada soo gelin ayaa waxaan fiiriyay Twitterkiisa, waxaa ku qorneed isagoo u mahad celinaya Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha cusub, u hambalyeynaya ahaa UK, oo dhahaya isla wada shaqayn fiican. Dadkii wadankaaga ku dhex dhintay oo magaaladii Muqdisho oo dowladda federaalka fadhigeeda ay tahay adigoo waxba ka qabanaynin. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliya 4 sano dambe oo khasaartay in ay tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay shaqadooda qabsadaan, maadaama madaxweynihii uu ku fashilmay hoggaanka dalka. Markaa taas kasoo dhaadhaco, runtii New York Times warbixinta ay qortay dowladda Qatar way qiratay oo waxay tiri wax walba ku qoran. New York Timesna waa joornaal cod dheer oo aan aaminsanahay inuu yahay joornaal wax walba uu qoro inay yihiin wax sax ah, laakiinse hadalka meesha ku qoran iyo cajalada lasoo duubay intaba way qiratay dowladda Qatar. Laakiinse waxay diidan yihiin Khaliifa Almuhanadi ninkan la yidhaahdo oo ay leeyihiin waa ganacsade, xataa ay joornaalka ku tilmaamay, oo run ahaantii laakiin ah nin meel walba u raaca amiirka Qatar, oo xataa joogay safarkii ugu dambeeyey oo Indonesia la aadayay. Marka ninkaan nin ganacsadaa ma ahan, howlo badan ayuu ku lug leeyahay, waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda siday sheegayaan oo rag fara badan oo khubaro ku ah arrimaha dowladda Qatar. Waa nin ku dhow amiirka Qatar, waa nin fuliya arrimaha la xiriirka kooxaha xag jirka ah ee ka shaqeeya Soomaaliya iyo Etoobiya gudaheeda. Marka ninkan waa nin saas ah. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda waa laga xumaada ah Axmed Cawad, asagoo xataa wax baarisa sameynin xataa oo dhihin waan soo baaraynaa.
Usoo dhaadhici doonaa jawaabta dowladda Soomaaliya iyo siday usoo baxday, laakiin markii hore dowladda Qatar iyo Imaaraadku waxay isku eedeynayeen arrimaha Soomaaliya, iyo waxaa jirtay in xilli Qatar ay ku eedeysay Imaaraadka in qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ay wax ka oga dowladda Imaaraadku oo safaaraddu ay arrimahaas wax ka ogaayeen. Hadda waxaa soo baxaysa in Qatar la leeyahay waxa ay ku lug lahaayeen qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso. Ilaa intee ka oo kale ayaa la aamini karaa dowladahan in arrimaha Soomaaliya aysan ku lug lahayn oo qaraxyadan aysan wax Dhibaato ah oo aysan ku lug lahayn dhibaatooyinka qaraxyada ee ka dhacaya Soomaaliya.
Runtii eedeynta wax sahlan ma ahan, laakiinse anaga waxaan ka hadlaynaa waxyaabihii la qoray iyo waxyaabihii caalamka ka hadleen ee iyaga nafsadooda habkay uga hadleen. Run ahaantii caalamka ma jiro nin shaqayn karo, ha ahaado argagixiso ku tilmaam ama ha ahaado qolo walba oo program wadato. Dukaana ugu yar markaa furinaysid waa inaa financigaaga iyo maalgelintaada aa haysatid. Marka maxay kula tahay nin rag fara badan oo qarax fulinayo iyo in ummad meel lagu qarxiyo wax sahlan ma ahan. Marka waxay u baahan tahay dad maalgeliya. Marka maalgelinta way jirtaa. Dowladda Qatarna cajilkan laga hayo, ninkan ha ahaado nin ganacsade ah ama ha ahaado nin ka tirsan nabad sugidda Qatar, miduu doonaba ha ahaado, ninkan inuu cajaladii laga duubay dowladdii Qatar ayaaba qirsan. Marka lacagtaas waxay qirsan tahay waxaa ku qoran joornaalka ku yimid jawaabta siduu wax u qoray, laakiinse waxay diidan tahay Khaliifa Almuhanadi inuu yahay nin ka tirsan nabad sugidda ama la shaqeeyaba dowladda Qatar.
Qatar maxay qirsanta?
Dhinac walba way iska fogeysay, wax shaqaa nuguma laha.
Ma beenisay marka arrintaasi?
Waxaana ka furi doonaa.
Ma ay beenisay Qatar in qaraxa Boosaaso ka dhacay aysan dowladda Qatar wax luga ku lahayn?
Ha, waxay tiri wax luga kuma lihin, laakiin meesha waxaa jooga muwaatin qatariyaan ah, wuxuu doonaa ahaada, ganacsada ha ahaada ama nin askari ahaada, wuxuu doonaa noo ahaada, anaga taana ma qusayso. Waxaa muhiima ninkii oo hadlaayo la hadlaayo haddana ceebta ka sii weyn safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar Xasan Xamza uu ku tilmaamaya inay yihiin nin xilligii yaraantiisii uu ku tilmaamay isaga nafsadiisa hadda markii la wareystay nin waxbarashadii ay soo yaqiineen, isagoo dhahayo Qatar qaraxii ka dhacay Boosaaso waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Qatar, taasi oo ah Imaaraadka looga fokeynayo dekadii Boosaaso ay la heshiiyeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dowladda Puntland, marka dowladda federaal dowlad goboleedka Puntland. Marka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ah wax lagu farxo runtii go'aanka uu qaatay, uu yidhi isla markii waxaan rabnaa in aan ka hadalno oo aanan tix raacno qaraxaas dhacay New York Times lagu soo qoray, qirashada dowladda Qatar ay qiratay inay wax ninkan uusa iska fogeysa, laakiin wixii la qoray nafsadeeda. Marka xataa haddii aa wax ogolaatay macnaheeda dembiga waa kugu fooraaraa.
Waa tahay.
Marka taas darteed Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay iyo dowladda federaalka waxay mar walba ku celcelisaa inay tahay dhexdhexaad ka tahay arrimaha Khaliijka.
Waa tahay. Waxaan jeclahay in dadweynaha Soomaaliyeed aan la wadaagno jawaabta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixisay codsigii ka yimid dhinaca Puntland iyo eedeynta loo jeediyey dowladda Qatar.
Wax ay Khaliij
Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay ayaan waxaan jeclahay waryaheena magaalada Muqdisho inoo soo koobay inaan idiin soo gudbiyo.
New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay maqaal xasaasi oo tilmaamaya in dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo weliba Qatar, ay si weyn ugu loolamayaan siyaasadda Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ganacsade ku dhow amiirka Qatar uu sheegay in qarax ka dhacay magaalada Boosaaso la fuliyey si sare loogu qaado danaha Qatar, qaraxaasi oo looga dan lahaa in Imaaraadka looga saaro Boosaaso. Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay inaysan faragelinin arrimaha gudaha dalal kale, isla markaana cid kasta oo sidaa samaysa aysan metelin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay ayaa sheegay in arrintan ay kala hadleen dowladda waddanka Qatar ayna beenisay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu yimid safiirka Qatar Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya ay ku qanacday sharaxaadii uu arrintan ka bixiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay Wasiir Cawad in dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay si wanaagsan arrintan uga wada hadleen, isla markaana Qatar ay caddaysay inaysan wax dembiya ku lahayn qaraxa lagu eedeynayo. Dowladda waddanka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa loolan xooggan ku dhex maraya si Soomaaliya ay ganacsi xooggan ugu samaysan lahaayeen, walow waddanka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo waddamo kaloo fara badan ay xiriir ku jareen dowladda waddanka Qatar, taa oo dowladda Soomaaliya horaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan ku dhaafno warbixintaasi uu inoo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Kabala oo magaalada Muqdisho ku sugan. Jawaabta ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya sidee u aragtaa?
Runtii waxaa wax laga xishoodo waa runtii waxa uu ku hadlay wasiirka Cawad. Ma ahan arrin diblomaasiyadeed, caalamkana weligeed alleeda kama dhicin walaa Soomaaliya markii dib loo baaro. Runtii arrintan maadaama dowladda Qatar ay qirsan tahay inay dhacday, laakiin ragga fuliyey ay yihiin muwaadiniin hadalka isdhaafsaday, safiirka Qatarna uu ku jiro, waxaa looga baahnay minimum markay ugu yar tahay 72 hours baaris ah Uu arrinta baaraya inuu galo, laakiinse waxaa meeshaas nooga muuqato quwadda ay ku leedahay dowladda Qatar, ay tahay maamulaha saamiga weyn ku leh dowladda federaalka ay hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka federaalka, oo waxay doonta ka samayso. Midda kale, hadalka dowladda Qatar waxaan rabaa xogaa inaan ka hadlo. Waxay tiri Soomaaliya arrimaheeda shaqo kuma lihin. Maxay tahay arrinta safiirka Qatar ee wasiirka gaashaandhigga Qatar uu u tegey magaalada Galmudug, magaalada Dhuusamareeb uu u tegey, asagoo toos u faragashanayo oo qof walba Soomaali ah uu ka warqabo faragelinta muuqato oo aan geed loogu soo gamban ee dowladda Qatar ku haysa arrimaha?
Laakiin faragelin miyaa lagu yeeri karaa mise taageero?
Ma adiga wax walba waa qurxin kartaa, xayeysiin waa u samaysan kartaa. Marka xayeysiinta ay samaynayso Aljazeera taana ma qusayso, anaga waxaana quseeya xaqiiqada waxa ka dambeeya waxaas inaan baarno. Marka baaris darteed waxaa noo soo baxday in dowladda Qatar ay faragelin toos ah ku hayso arrimaha Soomaaliya ee doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyada ka dambeysay, dhaqaalihii lagu bixiyena ee iyada keentay.
Laakiin dad badan waxay isweydiin,
Sidaan ka warqabnay, meesha waxaa jooga taliyaha nabad sugidii hore ee Soomaaliya labaad, ninkii la talin jiray, oo ku soo qoray Twitterkiisa, beejkiisa, uu qof walba u noqon karaa, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo wuxuu yidhi aan eedeyntii aan u soo jeediyey saraakiisha nabad sugidda ku jira, haddii wax laga qaban lahaa arrinta maanta meeshay gaartay ma gaari lahayn. Marka waa cadeymo fara badan oo lahaayo. Taa waxaa ku sii dartaa heshiisyada.
waa tahay, laakiin waxyaaba la isweydiin kara waxay tahay xilliga warbixintan ay soo baxday iyo xilliga dowladda Soomaaliya ay ka jawaabtay waxa u dhexeeya saacado kooban. Baaritaan lagu ogaaday oo arrintan iyo raadkeeda iyo dadkii fuliyey iyo meeshii ay ka baxday iyo siday u dhacday, ma lagu soo qaadan karaa safiirka jawaabta uu ka bixiyo ama sharaxaadda uu ka bixiyo, oo safiirkaasina uu yahay safaaradda lagu eedeynayo in arrinta ay ku lug leedahay oo ay xiriirka wada sameynayeen ninka ganacsadaha ah?
Wax macquula maahan. Meesha aniga ugu yar aan ka filinaya waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay xiriir la leedahay. Shaki igaaga ma jiro oo waa caddeynaya, kamana leexleexanayo, mas'uuliyaddeedana anaa qaadayo, telefishinka shaqa kuma laha. Laakiinse waxaan ka sugaya dowladda federaalka cala aqali hab diblomaasiyad inay adeegsato, ay safiirkeeda Qatar u wacato, kana ay tidhaahdo ku noqo si looga hadlo arrimaha, xataa ummadda riwaayad in loo jilo, xataa hab ay riwaayad u jilaana. Macnaheedu waxay ku caddeynaysaa diblomaasiyadda Soomaaliya inaysan aqoonin xataa habka wax loo daboolo dowladda gacansaarka a leedahay haddii wax ku yimaadaan. Laakiin amar in lagu siiyo isagoo Dooxa joogo ayaa aniga aaminsanahay, oo la yidhi ka hadal arrintan, isla markiina uu iska hadlay. Marka microphone wax loo dhiibay ayay dowladda federaalka lagu tilmaami karaa.
Laakiin microfon laguma tilmaami karo oo wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda ee arrinta.
Wasiir maya, adiga qof walba waa sidii hadda waxa Soomaaliya ka jiraan ka hadlaynaa, lagama hadli karo wax aan laysla ogeyn. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khadka ayuu kula jiray, waa la aaminsanahay 100%. Dowladda Qatarna amaray ku bixisay arrinta si loo daboolo. Isla markii xataa Aljazeera qaraxii Soomaaliya ka dhacay, waxaa taas kaloo daliil kugu sii siinaya, qaraxyada Soomaaliya ka dhacay xilliyadii hore Aljazeera live ay u soo tabin jirtay.
Waa tahay, waa tahay,
Hadda qaraxyada Soomaaliya ka dhaca Aljazeera kama soo hadasho. Waxaa kaloo meesha ku jiro madaxweynaha dalka hadda hoggaaminaya dadkii Xamar ku dhintay uma tacsiyen, isbitaalna kuma soo booqanin. Waxyaabihii uu ku yimidna waan ka warqabnaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa looga baahan yahay xildhibaanada Soomaaliya, hadday yihiin golaha shacabkana inay golo shacab aan ku magacaawno ay u dulqaataan, ama hadday yihiin golo shacab ah inay mooshin degdega ka keenaan, sababtoo ah madaxweynaha ma sii shaqayn karo, shaqadiisu ku fashilmay.
waa tahay. Tan madaxweynaha intaanan soo gaarin, waxaan jeclahay Qatar oo kale in saameynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya intee ayay la egtahay sidaa aaminsanta?
Soomaaliya runtii waxay ku leedahay awood aad u fara badan oo sidaan ka warqabno, oo hadda hadalka aan kuma soo koobi karna hal barnaamij. Arrimaha Qatar waa arrimo aad u fara badan, laakiinse dowladda Soomaaliya federaalka hadda joogto, dowladda maalgashatay oo keentay madaxweynaha hadda joogo oo ka bixisa lacagtii doorashada ku soo galay iyo kambeynka waa dowladda Qatar. Shaki noogama jira taas. Dowladda Qatar hadda arrimaha Galmudug inay iyada qorsheynayso ay wado. Midda kale, dowladda Qatar iyadoo dowladda federaalka saas ula shaqaynayso ayay haddana cagsi ku tahay Soomaaliya, oo waxay heshiisyo la gelaysaa baddi Soomaaliya oo aan ognahay ee dowladda Kenya kala heshiisay iyo shirkad Talyaani ah oo Enia la yidhaahdo, oo shirkadihii ajibka Soomaaliya dadkay u yiqiin jireen oo Soomaaliya joogi jirtay, iyo waxay kala heshiisay shirkadda Total. Blogyo la isku haysto oo London lagu soo bandhigay.
Waa tahay. Balogyadaasi, arrinta balogyadaasi iyo heshiiskooda waa u soo gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin Qatar awood ma uu leedahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay amar ku siiso in ay inay ka hadlaan arrintan oo ay sida ay doonayso Qatarna uga jawaabaan?
Awooddaa laba kale ah meesha horta in lays amraayo wax samey hore layska dhahay ma sidii si carruur oo kale sheeka caruureeda, laakiinse dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku taagan yahay dhaqaalaha ugu weyn waa dowladda Qatar. Turkiga xataa dhaqaaluhu siin jira hadda waa ka yareeyey sidaan ka warqabno. Wasiirka ayaa noo sheegaba maaliyadda oo wax oo lagu eedeynayo maahan dowladda federaalka. Marka maadaama dhaqaalaheedii uu yaraaday ayna u baahan tahay ay ku socoto xoojin aad u weyn ay ku burburinayso maamul goboleedyadii dalka ka dhisnaa, iyadoo ay la ogeyn siday ku dambeyn doonto dhinac walba ha ahaatee, dhaqaalahaas fara badan waxaa bixiso dowladda Qatar. Dowladda Qatar iskama bixisa dhaqaalahaas oo wax usoo noqonaya ay u baahan tahay. Maalgashi ayay ka wadaa Soomaaliya oo ah in ay hesho batroolka Soomaaliya, federaalkana ha la saxiixato, Kenyana inay la saxiixato. Marka dhinac walba Soomaaliya awoodda waxaa ku leh qofka lacagta bixiya, maalgashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waagi hore dowladda Turkiga, dowladda Sacuudiga, waxyaabo badan, dowlado fara badan ayaa saameyn lahaa, laakiin hadda maamulkan Villa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo, rajiimka hadda Xamar ka taliya, waxay u wada guureen dhankaa iyo dowladda Qatar.
Waa tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga soo tago Puntland, madaxweynahooda waxa uu dalbaday in baaris lagu sameeyo. Waxaa ka dambeysay jawaabta dowladda Soomaaliya ay bixisay. Baaristii uu codsaday madaxweynaha Puntland jawaab ku filan u noqon kartaa midda wasiirka arrimaha dibadda?
Maya, caalamka xataa kuma qancayo, iska dhaaf wax dowladda Soomaaliya gudaheeda maamulka jiray. Sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano fara badan waxay ka codsadeen in baaris arrintaas lagu sameeyo. Marka degdega uu hadda degdegay iyo waa habka diblomaasiyadda loo maro uusan aqoonin safiir Cawad, safiir ayaan ku magacaabayaa, wasiir runtii arrimo dibadeed mustawahaas inuu gaarsiisan yahay ilama ahan.
Laakiin waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda waa mashaakada Soomaaliya ka taagan, habarta suuqa yaanyada ku gada wasiira loo magacaabaa, wax walba iska shaqeeya Soomaaliya. Shahaadooyinka wato qofka muhiim uma ahan. Waxaa loo baahan how long uu qofkan diblomaasiyadda kasoo shaqeeyey, how long uu cilmiyadiisa.
Shakhsiyaddiisa ma rabna inaan faragashano.
Annaga shakhsiyadiisa kama hadlayay, waxaan ka hadlayaa qofka mustawaha oo joogo iyo habka uu jawaabo, jawaabta uu bixiyo ayaan ka hadlaynaa.
Jagada uu hayay, jawaabta uu bixiyey adigoo ku hadlaya.
Taas ayaan markaan ka hadlayo jawaab qaldan waayo, qof ku qanci kartana ma leh. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la guddoon sidaan hore u sheegay, maamulkan wuu fashilmay, hogaanka waddanka waa ku fashilmay. Marka wasiir Cawad keligiis qaladka iskama laha, maxaa iskale maamulka toobka iskale, xataa ra'iisul wasaaraha waa laga sii koreyaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Marka meeshay arrinta ka qaldan tahay oo maamulka ka fashilan yahay in laga wareejiyo. Rag badan oo ku doodayaa jiro, 4 sano ayuu waddankaa wataa.
Waa tahay baarista, waa tahay waxaan jeclahay.
Maya, hal mar dhinacaasaan ku dhamaystiro. 4 sano ayuu ninkaa la doortay. 4 sano in lagu doorto macnaheeda ma ahan. Ilaahu 6 bilood haddii kasoo wareegato in chance la siiya maan madaxweynaha. Hadduu fashilmo 1 2 3 4 7 hadduu sii maraayo iyo kasii badan, oo magaalada Muqdisho dhagax saan ugu dhex xiran yahay oo wax ka dhex shaqeynaya aysan jirin, oo isbitaal furan iyo ummad dhaqaaqaysa aysan jirin, qarxyadii ay dhacayaan oo mar walbana la dhahayo islaan qarax wadaa magaalada soo gata ama carabeed isqarxinaya magaalada ku jiro, nama qusayso. Ummaddaas dhimatay asagaa looga baahan yahay in uu ka jawaabo.
Waa tahay.
Xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira, xildhibaanada, dadka magaalada Muqdisho ku nool, shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn oo dhan in ay arrintan ay u istaagaan. Qaladaadka hadda jirana haddaan layska qaban meel aan wax laga soo qaban karin ayay gaaraysaa.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya hadalkii marka lasoo xigto wasiirka oo kale, waxa uu sheegay in ay dowladda ku qanacday jawaabta uu bixiyey safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waxaa meesha ku dhintay waa dad Soomaali ah intooda ugu badan, inkastoo dad u dhashay Carabta ay ku jireen. Meesha la qarxiyey waa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya in ay ku qanacdo jawaabta uu bixinayo safiir waddankaasi u fadhiya la eedeynayo, qancistaasi maxaan ku tilmaami karnaa?
Waa sidaa markuu ugu tilmaamay, nin eedeysana ah warkiisa lama dhegeysan karo ilaa wax caddeena uu la yimaado. Ninkan waa suspect, waa la tuhunsan yahay, isagaaba la tuhunsan yahay. Marka shahaado nin la tuhunsan yahay, aniga hadda waa ma dhahayo waa guilty, weli lama xukumin, maadaama uu suspect yahay. Ninkii suspectiga ahaa iyo dowladdiisii warkii ay sheegtay dowladda Qatar iyo safiirkeedii asaga nafsadiisa ku jiray codka la duubay ee New York Times ay soo deysay, taas waxaa macnaheeda ay tahay meeshan in aan dowladnimadii Soomaaliya, nidaamka systemka hadda jira uu ku dheelay dowladnimadii Soomaaliya lagu yaqiinay, diblomaasiyaddii hore u jirtay, wixii oo dhan inuu ka tallaabsaday systemka hadda, rajiimka hadda waddanka hogaamiyo.
Waa tahay. Qodobka kale haddii aan u gudubno, heshiis dowladda Qatar ay la gashay shirkadaha baarista ka wada qaybo ka mid ah Kenya, waxa uu muujinayaa in heshiiskaasi uu qaybo badan oo dhulka xataa laysku haysto uu ku jiraan, uu qayb ka yahay waxyaabaha baarista meelaha lagu samey doono.
Dowladda Soomaaliyana waxay taageero buuxda ka heshaa dhinaca Qatar. Labadaasi Kenya iyo Soomaaliyana xiriirkooda waa la ogyahay meesha uu kala joogo xilligan. Sidee iskula saan qaadi kartaa oo dowladda Qatar dhinacana xiriir wanaagsan ula yeelatay, dhinacan kalena mashaariic ula wadaa?
Taasi waa dhaqan ay leeyihiin dowladda Qatar oo lagu yaqaano iyo hab dad badanna ay kula soo dhaqmeen, in dhinacna ay kaa taageerto, dhinacna ay lugto jalaafa ay ku dhigto. Waxay dheelaysaa win win game wax la yidhaahdo, mar walba ha khasaarin oo shidaalkan meesha yaalo mar walba ku guuleyso. Kenyana la saxiixo, Soomaaliyana la saxiixa, macnaheeda taas waay. Midda kale, waxaa cad oo suuqa ku jirto oo ilaa hadda aan lasoo bandhigin oo wax xaqiiqa ahayn oo ummadda aan la wadaagi karin, laakiin se suuqa ku jirto ay qorayaan jaraa'idyo badan oo caalamka ah, in dowladda Qatar ay wado in ay Soomaaliya ka naqato maxkamaddii la wada tegi lahaa oo ku saabsan muranka ka taagan badda Soomaaliya. Marka bloogyada hadda ay saxiixatay waa bloogyadii lagu soo bandhigay London oo ay Soomaaliya inay leedahay ay sheegtay, oo xataa dowladda federaalka oo maamulka federaalka ee hadda waddanka hogaamiyahaan Cabdullaahi Farmaajo, wasaaraddii batroolka ee Soomaaliyeed ay soo bandhigtay, ayay waxay hadda heshiis ahaan kula gashay nidaamka ka taliya, systemka rejiimka Nairobi ka taliya. Taas macnaheedu waxay tahay xataa nidaamka hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu arrintaas ka bixiyo reaction lagama bixinin. Marka meeshan waxaa socdo waxyaaba badan oo qarsoon, qaar hadda aanan rabin aniga nafsadeedu waa ogahay ummadda inaan la wadaago oo aan naqan qofka hore ugu hormaray. Marka way soo bixin doonaan.
Noqon qofka ugu hormar maxaa kala jeeda?
Macnaheeda wax walba isla markii ummadda lalama wadaago, way soo bixi doontaa, iyagaan nafsadooda ka hadli doona. Marka ma raba inaan ka hadlo oo aan ka hor dhaco. Waa arrin socoto oo ah in laga naqdo maxkamadda Soomaaliya ay international ay u gudbisay, international courtka la aaday, in lagala soo noqdo oo heshiis hoosaada la galo ama in maxkamadda la tago oo nafsadeeda.
Waxaad aaminsan tahay arrintaas inay Qatar ka shaqeynayso?
Arrintaas Qatar ay ka shaqaynayso, iyadoo ka shaqaynaysana maslaxadeeda khaaska ah oo aan fiirinayno maslaxadda Soomaaliyeed. Marka maslaxad Soomaaliyeed nin fiirinaya ma jiro, nin walba maslaxadiisu raadsanaya. Marka waxaa laga rabay qolada hadda xukunka hayso oo dalka lagula xisaabtamayo iyo dadka iyo diinta inay qolada u istaagaan, laakiinse waxay u muuqdaan qolo jeebkooda fiirsanaya keliya. Marka ummadda Soomaaliyeed, sidaa warka ka bilaabay, baarlamaankiyaa looga baahan yahay oo caajis noqday inuu dhaqaaqo, arrimihiisa raadsado. Midda kalena, ummaddii oo dhan niyadjab ayaa ku raacday, niyadjabka inay iska dheereeyaan, ayna sugin inta arrinta meel xun ay gaarayso. Xilli wax la qaban karaa hadda taagan. Jenaraal Cabdalle Cabdalle siduu noo sheegay, ku-xigeenka hore ee nabad sugidda Soomaaliya, haddii dacwadiisa uu qabay in xilka laga qaado uu ku mutaystay arrimahan ayay ahayd iyo arrimo badan oo qarsoon. Marka waxaasoo qarsoon oo dhan hadda lama soo wada bandhigi karo. Marka waa arrimo qarsoon inaan qarsoodidooda ku dhaafno anagoo ilaalinayna arrimo fara badan aawadeed, taas ayaan uga gaabsanaya.
Waa tahay. Dowladaha Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi Arabia waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan oo saameyn badanna ku yeeshay qaar ka mid a wadamada saaxiibka la saddexda dowladood iyo weliba Masar iyo marka lagu soo daro. Soomaaliya waxa ay ka qaadatay door dhexdhexaad ah oo ay ka istaagtay. Saameyn aada u culus ayay arrintaasi ku yeelatay marka laga eego qaabkii dowladda Imaaraadku ay la dhaqantay Soomaaliya. Hadda Qatar waxaa lagu eedeynayaa in qaraxyo ay qeyb ka tahay oo ay ka fuliso Soomaaliya. Sidee ayaa looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay go-aan uga qaataan si shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo?
Ilaa ma ahan nidaamka federaalka ee hadda dalka xukuma hogaamiya Cabdullaahi Farmaajo in uu wax tallaabaa ka qaadi karo nidaamka Qatar hogaamiyo amiirka Tamiim, inuu arrintiisa iyo Sheekha Moza arrimaheeda inuu ka hadli karo ilama ahan, sababtoo ah waa maalgeliyaha Soomaaliya hadeertaan arrimaha Galmudug ka socdo, dhaqaalaha xildhibaanadan teg aweyga iyo madaxweynahan teg aweyga Galmudug oo hadda laga soo aruurinaya Ceelgaab iyo Xamarweyne oo la geyn doono, la dhihi doono waa xildhibaanka cusub.
Ma ogaa doono wax la geyn doono.
Maya, waa xaqiiqatan waxaa laga soo aruurinaya, taas anaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Xildhibaanada soo socda ma ahan xildhibaano Galmudug, waa xildhibaano rag u dhashay Galmudug oo laga soo aruuriyey magaalada Muqdisho. Sababtoo ah hadduu diiday Cadaade, ay diiday waxaa ka socda Dhuusamareeb, ay diiday Gaalkacyo, ay diiday Xaraale, ay diiday Caabudwaaq.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mas-uul ka yahay dalka Soomaaliya.
Waa kuma maya, sug aan ka hadalno. Maya, maya, aan ka hadalay.
Marka dowladda Qatar Madaxweyne uma ahan.
May, meeshaana muhiim ah, meeshaan ayaa muhiim ah inaan ogaano arrimaha taagan, dadka inay fahmaan su-aasha ay weydiisay jawaabteedaan wadaa. Marka wax yar fursada sii arrimaha, maadaama maamulka Galmudug macal Ahlu Sunna dembi kuma laha arrinta ay ku dhex jiraan, sababtoo ah fursad ayay haystaan, fursadooda ayay ka faa'iidaysanayaan. Maadaama maamul goboleedkii, anigoo xataa nin Galmudug u dhashay diidan waxa meesha ka socdo, ummaddii oo dhanna ay diidan tahay, ragga la keenana ay yihiin rag ka yimid xafiiska madaxweynaha oo ummadda o dhan ay ka wada dhergsan tahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada ugu waaweynaa, in ay yihiin wax gacan ku rimis ah oo aan shaqaynaynin, ee tag away inay tahayna qof diidi doonto oo Soomaaliyeed ma jirta. Xildhibaanada waxaa laga soo aruurinayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya o dhan, Xamar keliya ma aha. Waa rag u dhashay oo laga dhihi doono xildhibaano. Marka maamulka Ahlu Sunna ma dembiyuu leeyahay? Rag badan oo hadda wada eedeynaya oo waxaa jira dhahay arrinta si ay u socotaa. Aniga markii horeba naftadeeda dadka eedeeyaan ka mid ahay, laakiin run ahaantii waa ka naqday eedeynta, sababtoo waxaa ii soo baxday fursad nin haysta. Ahlu Sunna waa system hadda fursad helay, fursaddiisa ka faa'iidaysanaya. Waxaan ha shaqeeyaan ama ya shaqeynin ma jirto, kontaraad baa u socoto, kontaraaddooday ka faa'iidaysanayaan. Inay ku qanacsan yihiin xataa ilamahan iyaga nafsadooda waxaa ka socda Dhuusamareeb uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sameynayaan iyo nidaamka Qatar. Waxaa meesha loo tegey waa batroolka ku jiro dhulkaas, oo Soomaalida o dhan waa inay taas ogaato. Oo waxaa tegey caalamkii o dhan aa meesha la geeyey, laakiinse waa ii dheh waxaa meesha ka shaqaysanayso nidaamka Qatar iyo shirkadaha batroolka ee iyada ku leedahay saamiyo. Sidaan ka warqabno, Shell waxay ku leedahay saami, Total, shirkad walba waxay ka gadatay inay wax ka hesho. Midda kale oo dhibaatada weyn oo Qatar iyo wadamada Khaliijka ay nagu hayaan, xataa nidaamka waddanka hadda hogaaminaya inuusan fahamsanin rabaa ummadda inaa uu iftiimiyo. Waxaa jira heshiiskii lala galay wadamadaas oo 60-ka sano ahaa ilaa 70-ka sano waa dhammaaday hadeertaan, oo batroolkii iyo ganacsigii iyo wax walba iyagu usoo noqday. Marka Maraykankana hadda wuxuu wadaa inuu soo saaro batroolka qaaradda Africa iyo wadamo kale oo caalamka ka mid ah, kiisana nafsadiisa uu hadda uu soo saaro wax batrooloo looga baahan yahay male. Marka arrinta Khaliijka oo nafsadooda waxaa la rabaa batroolkooda in la xiro, iyaga nafsadooda taas way ogyihiin, waa ka dheragsan yihiin. Marka arrinta Soomaaliya iyo Kenya waxa loo gadgadanayo ma ahan in batroolka Soomaaliya ama Kenya, qaybta xataa Kenya ay leedahay batrool ku jiraa jiro oo Soomaaliya aysan ku haysanin. Dhulkaasoo dhan waxay Qatar ugu ordeyso waxa waaye in batroolka Geeska Afrika. Etoobiya dhibaatada ka taagan waa ognahay, weligeed heerkaas ma gaaran Etoobiya. Yaa gaarsiiyey? Wadamada Khaliijka ayaa gaarsiiyey. Marka dhibaatada waa badan tahay. Marka ummadda waa inay fahmaan, shucuubta u dhalatay Geeska Afrika nafsadooda inay kacaan. Raggan xukunka hayo waa rag jeebkooda fiirsanayo, especially kuwa anaga kuwa ka liito ma jiraan.
Sida ma waxaad aaminsan tahay in xilligan ay Carabta iyo wadamada shidaalka soo saaray, shidaalkooda hadda la isticmaalo, ay dareemayaan in haddii Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamada lamidka ah shidaalkooda lasoo saaro, suuqii wadamadaas ay lahaayeen uu meesha ka bixi doono?
Suuqa ma bixi doono, laakiinse markii aad dukaan kaligaa meel ku lahayd oo 30 dukaan lagaa dhinac furo, macnaheeda dukaankaaga dadkii soo geli jiray 30-kii dukaan ayay u qaybsamayaan. Macnaheeda batroolkoodii habka hadda loo iibsado oo ahamiyadda loo siiyo waa yaraanaya, sababtoo ah batrool fara badan oo kale ayaa geeskooda laga helay. Marka dukaamo kale oo la furay macnaheeda ay la mid tahay. Marka dadka waxaan rabaa inaan usoo si fiican ka hortag ayba sameynayaan si aan loo soo saarin, Aan loo helin.
So waxaad aaminsan tahay in ka hortag ay hadda sameynayaan si aan loo soo saarin shidaalkaasi ama aan loo helin.
Wax islaamnima iyo wax carabnima iyo wax khamiis la yidhahdo ummadda inaysan fiirinin, maslaxadda meesha ka dheer inay fiiriyaan. Macal qolada xukunka hayso waxaan kula talinayaa, hadday u dan leeyihiin inay wax hagaajiyaan, habay wax hagaajiyaan waa ogyihiin. Rag kulligood wada liita ma aha, rag fara badan oo wax bartaa ku jiro runtii. Taas macnaheeda ma dhinaca kale loo fiiriyo. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriyo, iyaga nafsadooda ilaa ma aha, laakiin hadda rag usoo jeeda inay yihiin. Marka waxaa loo baahnaa shacabka, maadaama uu doortay oo baarlamaanka uu shacabka wakiil ka yahay, arrintooda in ay qaataan, ay ku dhaqaaqaan. Haddii kale waddanka hadda sida lagu wado system dictatorship ah in loo noqdo ayuu u egyahay. Markaa aragna calanka Puntland oo lagu jeexjeexayo, lagu gubayo maamulka Puntland gudihiisa, markaa aragna waxyaabaha ka socdo xildhibaanada tagaweyga ah aan kuu sheegayo waa kuwa hadda Jubbaland loo wado, Xamar lagu hayo. Waxyaabahaasoo dhan haddaysan maamul goboleedyada aysan geesinimo sameynin, ragga hadda hogaamiyo iyo dalka sidii loo badbaadin lahaa Soomaali oo dhan, qolo keliya ma laha waddanka Soomaaliya, Soomaaliya leh.
Waa tahay.
Haddii taa aan la helin, dhibaataa dhacayso weyn.
Laakiin dhinaca kale marka laga waa tahay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay madax u yihiin shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka iyo kuwa ka maqanba. Haddii dowladaha qaarkood ay dhibaato ku noqdaan Soomaalida, Laga yaabo dowladahaasi inay saaxiib la yihiin madaxda xilligaasi joogta. Maxaa la gudboon shacabka?
Shacabka runtii ninka madaxweynaha ah waxaa jira wax social contract la yidhahdo, bulshada Soomaaliya dhan waa ka dhegsan tahay, heshiis bulsho wax la yidhahdo. Nidaamka madaxweynaha wuxuu ku joogaa heshiis bulsho. Waxaa hab qabiil ha lagu wada yimaado Soomaaliya, sida hadda ka warqabno oo 4.5 waa qabaa'il wa. Habka qabiil oo hadda lagu yimid nafsadiisa waa heshiis. Yaa heshiis ku ah? Ninka suuqa Bakaaraha fadhiya, kan Xamarweyne fadhiya, kan Boosaaso iyo Garowe iyo meel walbo Soomaaliya ka tirsan. Raggaa Soomaaliyeed ee suuqa joogo waa dadka awoodda iska leh inay taa ogaadaan bulshada, oo nidaam shaqayn kara aysan jirin haddii iyaga aysan taageero siinayn. Dadka magaalada Muqdisho joogo kale, for example haddaan kuu soo qaado, haddii maanta canshuurta laga joojiyo, mudaaharaad lagu bilaabo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacad ma sii fadhin kara Villa Soomaaliya. Marka taasi waa og yahay, aniga waa ogahay beri haddaa tago in nin walboo Soomaali ah.
Laakiin ayadoo waa tahay, ma jirtaa nidaam? Waa tahay, ma jirtaa? Laakiin waa tahay, waa tahay.
Marka raggii ayaan fahamsanayn, shacabkii ayaan fahamsanayn.
Shacabku ayagoo ku kicin madaxdooda ama mudaharaadyo samaynin ama dhibaatooyin samaynin, qaab kale oo madaxda loo sixi kara ma jirtaa?
Soomaaliya ilama ahan hab kale oo loo sixi kara inay jirto. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka shacabka, especially maadaama ay federaalku Xamar joogo, in ay sameeyaan mudaaharaadyo aan rabshado wadanin oo toos looga hadlaayo. Nidaamka hadda jirana hadduu isku dayo inuu xoog uga yimaado, ciidanka waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed inay difaacaan sida arrimihii ka dhacay Tunisia, Masar, kacdoon shacab in la sameeyo.
Maxaa laga mudaharaadaya marka? Waa tahay, mudaharaadaa sheegay, maxaa laga mudaharaadaya?
Hab kaloo hadda dalka lagu badbaadi karo uma jeedo, sababtoo xildhibaanadina ninkii hadlo lacagaa la siinayaa, canshuurta dadka waa laga qaadayaa, ummadiyaa lagu baabi'inayaa. Kuwa Xamar jooga nafsadooda iyagana waxaan kula talin lahaa Banaadir State aan dhisaynaa maalin walba dhahaayo maya xoogaa yaraa, taas iyaga nafsadeeda ka hadlaa rabaa.
Laakiin dadkan dhibaato waa tahay.
Maalin walba waxaan maqalnaa Banaadir State aan dhisa. Sidaa ka warqabtay aniga intaan xisbigaan hogaaminin Banaadir State dadkii wadaan ka mid ah. Banaadir State arrimihii Yurub aan dhihi jirnay Banaadir State aa la dhisaa oo kale, hadda in xeebta Liiday aan ku arko waa ceeb. Xamar dadka jooga waxaa loo baahan yahay Banaadir State aan dhisaynaa, waa dhisaynaa inay is afka ka dhihine madaxweynaha iyo wasiiradii iyo ra'iisul wasaare iyo waxay dooranayaan iyo xildhibaanadii in ay keenaan, ay ku dhawaaqaan, inay isdifaacaan, haddii kale ay iska aamusaan. Nin magaciisa inaan sheega ma rabo.
Laakiin soo taasi dhibaato ma horseedayso?
Dhibaato ma horseedayso, sababto ah maamul goboleed la tashaday nidaam Villa Soomaaliya fadhiya, Xasan Sheekh ha ahaado ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma jiro. Nin walba wixiisa waa dhistay. Marka fadlan waxaan leeyahay wixiina dhista oo hadalladaas sidaa nagu soo noqnoqday hana laga daayo. Wixiina dhista ama aamusa, madaxweyne adoo ku dhawaaq oo anaa madaxweynaha dheh, xildhibaanadana samayso.
Laakiin soo taasi ma keeni karto? Waa tahay, laakiin taasi soo ma keeni karto haddii dowladdii meesha ay ka dhisneed waxaysan raalli ka ahayn oo aan la soo marsiinin in la yidhaahdo ha lagu dhiso isla magaalada Muqdisho, soo ma noqonayso mid dhibaato keenta oo dhibaatadaasna ay kalifi karto in isku dhacyo xataa ay dhacaan oo dhimasho ay timaado?
Waxaa looga baahan yahay nidaamka xukunka hayo in uu la yimaado hab uu ku waajaho wax walba oo jiro. Ma aha in qore la qaato oo laisdilo keliya meesha ma aha. Raggaa markay ku dhawaaqeen maamulka, ma qoryay soo qaateen, madaday dileen? Waa su'aashin aan isweydiinayna Banaadir State oo aan la talinayo aniga. Qoryo qaata, Villa Soomaaliya hala weerara ma dhihin, laakiin waxaan dhahay maamulkiina ku dhawaaqa, qofnana idinkoo aadan weerar ku ahayn. Haddii nii la soo weeraro waa isdifaacayaan. Of course aniga haddaan fadhiyo hadda maamulka aan wado waa isdifaacaya Banaadir State, laakiin nidaamka Villa Soomaaliya hadduu ii soo diro wafdi uu yidhaahdo waxaan kuu soo dirsaday duqi magaalada hore oo anaga xilka markaasaan ka soo qaadnay, ka soo qaad for example, uu yidhaahdo waa la isla hadlayaa, waa lala hadlayaa nidaamka markaas jiro. Marka wadahadalo dhuumo badan ayaa u furan nidaamka hadda jiro, awood uu ku maquunin karana ilaa aan shacabka magaalada Muqdisho haddii ay dhaqaaqaan. Nidaam military ah oo Soomaaliya oo dhan ka talinayo ayaa xukunka laga qaaday, kacdoon shacab looga qaaday.
Laakiin waa tahay,
Marka ninka hadda jooga waxaa loo baahan yahay ummad badanoo waxaa maqlay sixir ayaa xoolaa la qalay, waxyaabahaas sarcaad iyo propagando waaye.
waxaas oo ma doonayno hadallada suuqa inaan galno.
Maya, propagando jirta waaye in ummadda la fahamsiiyo 5 milyan iyo 9 milyan qof sixi karto.
Ma rabno inaan ka hadalno hadallada suuqa yaala, laakiin waxaan doonaynaa waxay tahay shacabka wixii wax u faa'iidey kara.
Maya, waxaa dhibaatada jirtana haysata waxay tahay waxa suuqa jiro haddaadan ka hadlin nidaamka barnaamijka aad ka hadlaysay, ummadda waa dhibaatada lagu hayo.
Ugu dambeyntii, arrimahan hadda socda, warbixinadan soo baxay ee ku aadan in ay dhibaatooyin geysanayaan qaar ka mid ah wadamada saaxiibka la ah hadda dowladda Soomaaliya, sidee ayaa looga hortegi karaa?
Shacabka kaliya dhinaciisa inuu kaco oo kacdoon la sameeyo oo nidaam cusub la doorto oo federaal ah. Sidaan ka warqabno xataa federaalka hadda wasiirkii maareeye, wasiirka warfaafinta wuxuu yiri kuma jirno dowladda Soomaaliya federaalka ma jirto.
Ma laga yaabaa, waa tahay, ma laga yaabaa in dhibaatooyinka dowladda Soomaaliya dadka saaxiibka la ah ee taageeraya si looga hortago oo xiriirkooda loo xumeeyo la ajligeed loo sameynaya arrintan?
Ha,
In warbaahinta iyo qaar kale loo isticmaalo in lagu xumeeyo xiriirka ka dhexeeya dowladahaasi, si taageerada la siinayo dowladda Soomaaliya ee xilligan ay u baahan tahay meesha loogu joojiyo?
Ilama ahan taasi, sababtoo ah waxa socdo waa wax waadix ah oo lasoo bandhigay. Ninkii la eedeeyey ayaa qirsan waxaan wax jira inay yihiin, laakiin raggii lagu soo eedeeyey ayuu wuxuu leeyahay shaqo kuma lihi. Fuudka cabaa laakiin fuudka hilibka cunaa laakiin fuudkiisa ma cabo, maraqaa cabaa laakiin hilibka waa cunaa, maraqa ma cabo, ay la mid tahay. Marka taasina wax shaqeynaya ma ahan. Waxaan loo baahan yahay nidaamka hadda jiro ee Soomaaliyeed in uu la yimaado, sidaan warka ku bilaabay, hab uu dalka ku hogaamiyo ama meesha iskaaga hayaa. Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yar, waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinka tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.